Waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, laba qodob baan halkan usoo joogsatay. Qodobka u horeeya waa xaarka Jarmalka. Iska daas, maxay haydaanay jiri oo timaado ma soo gaari kartid Boon. Naag haddaa tahay uu Ilaahay naag kaa dhigay, Boon soo gaadh. Boon baanad soo gaadhi karin. Inamada rarad wadato ee aad ku faanaysana waa kuwa intaa qoryaha loo dhiibo oo xabadda loo qaadsiiyo, qasnada looga saarayo, tuura laga leeyahay. Inanka aad wadatay aad ku faanayso waa noocaas. Ani inamadaydu laakiin noocaas maaha. Adiguna jiri oo timaada iska daa, naag haddaad tahay Boon soo gaadh. Boon haddaad naag tahay soo gaadh. Inaan kula ficiltamo xataa ma rabin, laakiin jiri baan joogaa, daadaasaa iga hadlinaysa. Jiri ma iman kartid. Adiga iska daa, aabbahaa ma iman karo, adeerkaa ma iman karo, in adeerkaa ma iman karo jiri. Dad baa u dhasho jiri jooga. Adigu ma tegi kartid jiri, mana iman kartid, mana iman doontid. Ee naag haddaa tahay Boon soo gaadh. Adu uskagad yahayna bilaa asalkee, bilaa iriqi yaad ku faanigood haysataa adigu. Na orada ubadkaaga Jigjiga lagu hayo ee lagu xanaaninayo hayso. Uskagad yahay intaad meeraysanayso. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, haddii aad kalsooni iska qabto, bal wejigaaga oo bilaa meekaaba amaba bilaa caleena soo joogsa. Haddaad naag tahay ood iska qabta rajo, adigoona naftaadiiba kalsooni ku qabin baad rabtaa inaad Ciise u jawaabto. Ciise uma jawaabi kartid. Yaan ku leeyahay naayaahe, iminkii muga joogana, naag haddii aad tahay Boon baan kugu sugaya, Boon kaalay. Anoo Aamino Muuse ah Boon kugu sugaya, Boon kaalay. Waxba kama.